Haatanna maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi daa'in ah ku riday wiil dhallinyaro ah oo ku eedaysnaa inuu la soo shaqeeyey ururka Al-Shabaab kadib kasoo gooshashadiisii. Fadhiga maxkamadda ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada. Faahfaahinta warkaas waxaan goor dhoweyd weydiiyey oo inoo soo koobaya wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Wiilka dhalinyarada ah ee saaka xukunka lagu riday magaalada Beled Xaawo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in uu markiisii hore ka tirsanaa ilaalada xabsiyada Al-Shabaab ee qarsoon, muddo dheerna uu halkaas kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in uu dagaalo badan ka qayb galay oo uu ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee dhowr magaalo oo gobolada koonfurta ah dagaal ka galay. Sidoo kale waxay sheegeen in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Laamu ee wadanka Kenya. Waxay sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidamadu in dhammaan eedeymahaas oo dhan uu isagu qirtay. Markii dambena waxaa ninkaas dhallinyarada ah ay sheegeen inuu isu soo dhiibay ciidanka magaalada Beled Xaawo, isagoo aanay daacad ka ahayn isusoo dhiibidaasi, muddana uu ka dhex shaqaynaya ciidanka, isagoo xogaha iyo siraha ciidanka u gudbin jiray Al-Shabaab, sida saraakiisha maxkamaddu ay ku eedeeyeen. Laakiin aakhirkii ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in wiilka dhallinyarada ah lagu helay dhammaan eedeymihii loo haystay ee ahaa in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana xilligii uu kasoo noqday Al-Shabaab ee uu yimid Beled Xaawo ilaa iminka uu la shaqaynayay Al-Shabaab. Waxaana xukunkiisa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedaysanaha, taleefanka ee eedaysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo waxaa joogay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa joogay dacwad oogayaasha maxkamadda iyo qareenno, waxaana xukunno kala duwan ay ku rideen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo dembiye kala duwan lagu soo eedeeyey, kuwa ay ka geysteen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shalay ay ahayd markii ilaa 15 askari ay ku dhaceen xukunno kala duwan oo xabsiyo ah, kadib markii lagu helay in ay rabshado iyo arbushaadba ka sameeyeen magaalada Beled Xaawo. Marka dabcan saraakiishaas maxkamadda ugu sarreysa ayaa maalmihii ugu dambeysay joogay magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo xukunada Al-Shabaab iyo kuwa ciidamada ee aagaasi ku sugan ka shaqaynayay.
Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan oo inooga warramayey maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya oo xukuntay nin lagu helay inuu u wada shaqaynayay dowladda iyo Al-Shabaab.